Muxuu yahay waraysiga hadalhaynta badan dhaliyey ee uu bixiyey wasiirkii hore ee amuuraha dibadda Soomaaliya, Cabdisaciid, islamarkaana soo noqday la taliyihii hore ee dhinaca amniga dowladdii uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Yaa ka mida mas-uuliyiinta ka falceliyey ee horey xilalka kala duwan usoo qabtay? Maxay tahay aragtiyada laga bixiyey waraysigaasi? Muxuuse yahay waxa uu sheegay ama waraysiga ku jiray ee uu bixiyey wasiirkii hore ee amuuraha dibadda Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan rabaa arrimahaasi inaan si gaar ah ugu falanqeeyo, iyadoo xiisad adag hadda ay ka taagan tahay dhinaca baraha bulshada oo si weyn loo falanqeynayo waraysigaasi. Xogta iyo nuxurka ku jirtana waan idila wadaagi doonaa. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, si toosa ayaan idinkala soo hadlayaa barahayga bulshada ee Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad kale oo subscribe dheh YouTube-keena. Wasiirkii hore ee amuuraha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdisaciid, islamarkaana horey usoo noqday la taliyihii hore ee dhinaca amniga dowladdii uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waraysi uu siiyey idaacadda BBC da waxa uga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tan Etoobiya. Arrinta xiisaha leh waxay ahayd markii waraysigiisa uu ku sheegay in hanaanka ay u falcelinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ficilada iyo weliba hadallada ka soo baxaya dowladda Itoobiya aanay ahayn wax loo dulqaadan karo. Waxa uu yidhi haddii dowladda booskaasi ay gabto, waa in loo banneeyo Shabaab oo Etoobiya ku filan, islamarkaana ka celin kara Soomaaliya. Sidoo kale dooda ayuu mar kale sii waday markii saxafigii wareysanaya Muxidiin Axmed Rooble uu mar kale weydiiyey in Shabaab uu u arko khatar weyn oo argagixiso iyo weliba in Soomaalida dagaalo badan ay kula jiraan waxa uu ka aaminsan yahay. Waxa uu yidhi inaan arrintaasi ka hadlo iyo weliba khatarta hadda kooxdaasi inaan sheego micno weyn ma laha. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku tilmaamay nin mayal adag oo macangaga, loona baahan yahay in tallaabada uu qaado oo kale lala qaado, sidaa darteedna madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay bixin jawaabihii laga rabay. Waraysiga oo dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo ilaa maa 25 daqiiqo soconayay, dad fara badan ayaa haddaba arrintaasi ka hadlay, waxaana ay ku tilmaameen in qof soo qabtay jago sare oo wasiirka amuuraha dibadda gaaray iyo la taliyaha dhinaca amniga Soomaaliya in hadalkan oo kale uu jeediye ay tahay wax aada loo qariibsado. Waxay ku tilmaameen in xitaa ay u baahan tahay mararka qaar in laysku maxkamadeeyo. Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, ayaa ka hadlay arrintaasi. Isagoo la hadlay idaacadda Hiiraan Weyn ayaa waxa uu yidhi marka la eego tallaabada uu qaaday Cabdisaciid oo soo noqday wasiirkii hore ee amuuraha dibadda Soomaaliya, waxay u baahan tahay hadalladan oo kale inay yihiin kuwo qaran ka dhibaataynaya, loona baahan yahay in lagu xisaabtamo. Hadalka Cismaan Barre waxaa sidoo kale ka mid ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dacwad ka dhana mas-uulkaasi ay maxkamadda keento, islamarkaana lagu kala baxo cadaaladda horteeda, sibuu yidhi qof kasta uu qarankan Soomaaliyeed xil ka soo qabtay uusan ugu hadaaqin wax dhibaato u geysanaya qaranka iyo dowladnimada. Hadalkii Cismaan Barrena waxaa ka mid ah:
Shabaabkii uu weynaayay Cabdisaciidna galabtuu hadlay. Waxaan leeyahay dalka waxaa ka jirta maxkamad. Waxaan leeyahay nimankaas hala maxkamadeeyo, Cabdisaciid hala maxkamadeeyo, Farmaajo hala maxkamadeeyo, dad qalatada kaloo ka hoos shaqaysoon ummadda Soomaaliyeed magacyadooda ay taqaano waa in la maxkamadeeya. Dowladda Soomaaliya waa inay dhagaha furtaa dadka cadowga Soomaaliyeed xiriirka laleh oo shisheeyaha, yani dowladaha shisheeyaha leh oo leh muxuu aha shabaabka waa shabaab. War nimankaas niman xisbi mucaarad ma aha, waa shabaab. Ummadda Cali Dheere iyo Cabdisaciid maxay kula duwan yihiin? Waa isku mid caawo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ka digtoonaata. Waxay dadkaas siyaasiyiinta sheeganayo shabaabka ah waa in qoorta laga jaraha, ummadda Soomaaliyeed laga qabtaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan cod dheer ugu baaqaynaa: war dowladdii ummaddan udhexaysayaa tihiin, ummadda waa inaad ka qabataan, ummadda waa inaad ka qabataan dadkaasi shaarka Soomaaliya gishan ee shabaabka ah ee ugu horeeya ina Farmaajo. Dowladdaas waxaan mar labaad mar saddexaan leenahay waa shabaab. Xubnahaas yani Cabdisaciid ka mid yahay iyo dad qalatada kaleoo yani ummadda Soomaaliyeed baabiyana waa shabaab. Marka caawa shirkeyda jaraa-id wuxuu kusaabsan yahay dowladda inaan baaq ugu diro inay shabaabkaas sidii shabaabka ula dirirto, dadkaas shabaab u ekaha in sidii shabaabka ula dirirto, shabaabkan lala diriro.
Marka dalkan inay Shabaab ku wareejiyaan ay doonayaan, waa nasiib dara. Nin wasiir arrimo dibeed soo maray oo wasaarad aad iyo aad yani u muhiim ah soo maray, caawa inuu Shabaab dalka lagu wareejiyey. Soomaaliya waad fahmi kartaan meesha loo jeedo, waad fahmi kartaan weel wixii ku jira ayaa muxuu ahay kasoo dhalaala.
Marka laga yimaado Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Hirshabeelle, oo u jawaabay Cabdisaciid hadalkii maanta uu sheegay, sidoo kale dadka arrintani ka hadlay waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: In xisbigii inta uu shiro ku qanco inuu BBC da la soo fadhiisto go'aankii uu gaaray oo ah waxaan ku qanacnay inaan xoojinno fikirka Al-Shabaab waa masiibo aan taariikhda siyaasadda dalkeenna horay u soo marin. Waxaan isweydiinayaa fikirka uu Farmaajo ka qaadan karaan wiilka iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ay Al-Shabaab dileen. Maxay hooyada wiilkeeda sannadahaasi weysay caawa aaminaysaa? Xaaska ninkeedii khawaarijtu dishay Farmaajo hogaamiye noocee ah ayay caawa go'aankii xisbiga kadib ku aamini doontaa? Intaasba waxa uu saaray Caliyare calaamad su'aal. Isagoo sii hadlaya ayaa wuxuu yidhi: Armuu jiraa qof dhihi kara Cabdisaciid afka xisbiga kuma hadlin oo inta wasiir Jamaal dagaal gunnimo ah ku qaaday Cabdisaciid laguma bedelin? Calaamad su'aal kale ayuu halkaas saaray. Weli su'aalaha uu Caliyare isweydiinaya way sii socdaan. Waxa uu sidoo kale yidhi: Soo Cabdisaciid ma aha kan 4 bilood ka hor laga dhigay madaxa ugu sarreeya ee siyaasadda ee xisbiga? Al-Shabaab waa koox aan aqbalsanayn magaca, calanka, dastuurka iyo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Marka Soomaalida dhexdeeda laga hadlayana waxa uu ahaa mashruuc walaalaheen reer Waqooyi. Waa sida uu Caliyare hadalka u dhigay. Waxaan isweydiinayaa waxa uu ku qancay xisbiga maanta go'aansaday inuu Al-Shabaab la midoobo. Hadalkaasi waxa uu ahaa qoraalkii Caliyare uu soo dhigay bartiisa Facebook, isagoo si gaara u adeegsanayay sawiradii wasiirkii hore ee amuuraha dibadda Cabdisaciid iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo markii la baahiyey galabta waraysigaasi, dad fara badan ayaa ka dhiibanaya aragtiyadooda, iyagoo qaarna tilmaamayay in fikirka Cabdisaciid ay kasoo horjeedaan, halka kuwo kalena ay su'aalo badan gelinayeen sida waraysi noocaana uu ku bixin karay qof mas-uul ah oo talada ama xilalkii ugu sarsareeya Soomaaliya mar gacantiisa ku jiray. Dhammaan aragtiyadaasi ilaa ay hadda jawaabo saxa looma helin oo ay dadku isweydiinayaan, laakiin waxay dadka qaar weli u baahan yihiin in xog kale oo intaan ka dheer ay sii ogaadaan. Inkastoo Cabdisaciid uu waraysigan bixiyey, haddana ma jirto xisbiga Nabad iyo Nolol ama talada horey Soomaaliya xilkaasi u hayay in arrintan ay isku raacsan yihiin in kale in iyagu ay si weyn u caddeeyeen. Laakiin marka la fiiriyo hadalkan, waxa uu daba socday waraysi ku aadan mowqifka Cabdisaciid uu ka qabay hanaanka loogu jawaabayo dowladda Itoobiya oo hadda khilaaf baahsan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, muxuu idinla muuqdaa waraysigan iyo hadalkan iyo weliba aragtiyadan kala duwan ay siyaasiyiintan iswadaarsadeen? Si aad u hesho macluumaad nagu soo biir, aragtidaadana hoos noogula waraag. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.